بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من حوالي أهل النار ومن حوالي أهل البدعة. وكتاب كان قيم كها مختصر صحيح البخاري المسمى تجريد الصريح للمعاو oo qoray mualifay Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn Idriis raximah llahu raxmatan waasica fi miisaan xasanaat Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilahi uu yiri asaga culimadii ka horreeyey, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey, ilaa kuwa maanta joogo, ilaa annagana kuwa hanugu dara hanaga mid yeela diinta Ilaahay dartuu barta, Ilaahay dartuu faafiya, Ilaahayna darta uu khaalis yeelahayo. Waa cashirkanagii waxa weeyaan 62aad weeyaan. Waa cashirkii ama darsigii 62aad weeyaan waa kitaabkana. Cashirka aan maanta aan ka bilaabeynana, darsiganaga xadiidkaan ka bilaabayna waa xadiidka 1160aad. Can Caaishata radia allahu canha, umuna Caaisha zawji nabiy sal allau alayh wasalam radia allahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha binti Cabdullaahi ibni Cuthmaan. Abubakar magaciisa waa Cabdullaahi, aabina waa Cuthmaan, kunyadiisa Abubakar, magaciisa waa Cuthmaan, waa Cabdullaahi radia allahu canha. Qaalad waxay tiri Caaisha, Allah ka raadi noqdee, kaana rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa daa'iman, always, si joogto oo dhaqantaale aan kala go' lahayn, caado ee dhaqan u aheed, yaqbalu inuu aqbalo alhadiyata hadiyada, wa yuhiibu uuna ka thawaabsiinayaa calayhaa hadiyadaa loo keenay. Nabigu xaaraan bay ka ahayd sadaqadu, wixii sadaqa lagu magacaabay, ama sunnaha aad ama farada aad, isagii ehelkiisa reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudlam. Laakiin hadiyada wixii loo soo hadiyeeyey noocay doonto ahaad, intay doonto hala ekaato, muuna diidi jirin, wuu qaadan jiray, bedelkeedana uu celin jiray, uu ka thawaabin jiray, qofkii waa u gudi jiray. Hadareexa markii ay yidhahdaa saxan saxan ku gud, saasaan ku gud. Qofkii wax kuu keeno waa inaad wax u celisaa, adigana wax siisaa bedel. Qofkii kuu yimaado oo waxbaan kuu keenin ama waxa kuu keenay ama ayuu kuu keenay, gurigaa kuu yimid oo kusoo booqday, kusoo salaam, adigana waa inaad meeshiisa ugu tagtaa fadhigiisa. Qaalad waxay tiri Caaisha, kaana rasuul waxaa sala allahu calayhi wasalam yaqbalu kii aqbalo oo qaato oo ogolaado alhadya, hadiyada loo keenay hadiyada, wa yuhiibu wana abaalgudo, u abaalgudo calayhaa, ka thawaabi u abaalgudo hadiyadaa loo keenay, bedelkeeda uu celin jiray, amaa wixii wax la-eg amaa wax ka fiican oo ka badan oo ka qaalisan ama. Waa waxyaalaha maaragtay tahaabu taxaabu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, laisku jeclaanaya, laisu soo dhowaanaya, laisku xariirinaya, xariirka sii wanaajinaysa hadiyadu ka mid tahay. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi Nucmaan ibnu Bashiir, isaga aabiba Allah ka raali, laba asxaabi ahaay, Nucmaan iyo Bashiir. Nucmaan iyo Cabdullahi ibnu Zubayr iyo iskuda ahaayeen oo sanadkii hijriga ee koobaad ee la yimaaday Mako, Madiine loo soo hijrooday, ilmihii dhashuu ka mid ahaa. Can Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canhuma, isagaa bi Allah ka raali ahday, qaala wuxuu uhi Cabdullaahi Nucmaan ibnu Bashiir, actaanii abi, aabbahay baa isiiyey hadiyad isiiyey, Hadiyaddaa beer bay noqon kartaa, jaariyad bay noqon kartaa, addoonay noqon kartaa, xoolo kale noqon kartaa, intaa waa leeyahay. Hadiyad buu is xudun. Actaanii abi, aabbay oo Bashiir waa isiiyey, cadiyata siismo ayuu aabbay siiyey. Faqaalad waxay tiri hooyaday, faqaalad waxay tiri Camratu binti Rawaaxa, Camro binti Rawaaxa waa hooyadii. Hooyadii magaceedu sheegaya, hooyada ma oranin, magaceedu sheegay. Dhibaatamada waalidka haddii magacii la sheego, hebel la yidhaah, hebel wuxuu yidhi isagoo aabihii ka wado, ama heblaayo waxay tiri isagoo hooyadii ka wado, wax dhibaatamada waa. Nucmaan ibn Bashiir wuxuu leeyahay Camra waxay leedahay islaantuu Camro uu leeyahayna waa islaantii dhashay wey, hooyadii wey. Faqaalad waxay tiri Camro, Camrata binti Rawaaxa, laa arda, ma ku qanacsaday, raalli ku noqon mahayo, ma yeelaya, ma ogolaanaya, anig marna ku qanci mahayo. Bashiirow, wiilkayga Nucmaan siismada waxaad aad siinaysa dhowr jeera ii aragtay isagoo siinaya oo ka soo ceshanaya. Dee hadiyaddana waxa weeyaan qofku qofkii uu siiyey kama soo ceshan kara inuu waalid u yahay mo ilmihiisa uu yahay ilmihiisa, laakiin hadiyaddii uu siiyey markuu rabo ka soo ceshan kara. Maxaa yeele asaga iyo xoolihiisa waalidkaa wada leh, laakiin qof kaleed oo caruurtiisa aanan ahayn wixii uu siiyey ma ka soo ceshan karo. Sidaanu arki doono xadiid ku soo arooray oo nabigu ku reebaya. Laa ardaa, raalli noqon may. Marka taasay ka welwel qabtaa, waxay leedahay cunuga niyaddaad ka dishay, waa niyad jebisaa, waxbaan ku siyaanaya, maantii dambena waad kaga naqsanaysaa, waad ka soo ceshanaysaa. Marka sidaa daraaddeed maanta waa ugu dambeyntii rasuulka waa inaad markhaati gelisaa, rasuulka hortiisa waa inaad ku siisaa. Gabdho badan been dhashay, wax wiila keligii bay ka dhashay Camra hooyadii ee wiilka laheed, aad bayna u jecleed. Ee islaamo kaloo badan uu qabay Bashiir oo caruur badan oo kale u lahaa, laakiin ayadu ilaa 9 gabdhood ilaa 7 gabdhood meelahaas iyo halkaa wiil beeleed, wax wiil halkan Nucmaan keligii bay lahayd. Marka bani aadamkuna gabdhaha iyo wiilasha aad ay u jecel yihiin. Ilaahay baa laakiin garanaya kii baari noqonaya, kii nafci leh. Waqtiga maanta la joogo annagu aan joogna casrigeenna, gabdhaha iyo wiilasha, gabdhahaba yaa naxariis badan oo raxmad badan. Laa ardaa, raalli noqon mahayo, xataa tushida, ilamaa aad markhaati gelisid oo markhaatigu ka noqdo, goobjoog uu ka ahaado rasuullah, rasuulka Ilaahay aad markhaati gelisid sal alla alay wasalam, hortiisa waa inaad ku siisaa asagoo maqlahayo arkay, saana yacni aanad ugu noqonin berina dood iyo wixii iyo goormaan ku siiyey iyo may eena u imaanin oo uga baqa rasuulka hortiisa maadaama ku siiyey oo markhaati uu ka ahaa, goobjoog u ahaa, inuu sidaas wixii uu siiyey uu ugu badbaaday iyay ka wadaa. Muuna ka diiday. Fa ataa, uu yimaaday Nucmaan ee Bashiir isagoo Nucmaan iyo hadiyadii wada wada rasuul, rasuulka Ilaahay muuna yimid sal allahu alay wasalam. Fa ataa, wuu tagay, waa u yimid Bashiir rasuul, rasuulka Ilaahi sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi Bashiir: innii anigu acdaytu, waan siiyey, ibnii, wiilkay waan u xudumiyey, waa siiyey, wiilkaasoo min Camrata, Camra ee ii dhashay, wiilkaygan ee Camra ii dhashay oo Nucmaan ah waxbaan siiyey, cadiyaa siiyey, min Camrat, Camre xaggeeda iiga ahaaday, binti Rawaaxa, Camrada ina Rawaaxa ahayd, Rawaaxa gabadhiisa ahayd, cadiyatan siisma ayaa siiyey, waxbaan siiyey. Fa amaranii, waxay fartoo i amartay oo igu qasabtay, an ushidaka yaa rasuul, rasuul Allow, inaan ku markhaati geliyo, waad markhaati uga noqotid wiilkeeda waxan aan siinay, inaan ku markhaatiaad uga noqotid, taasay igu qasabtay oo i amartay, amarkeedaana meesha ku imid waan fulinaya. Fa amaranii, way amartay, an ushidaka, inaan ku markhaati geliyo yaa rasuul, rasuul Allow. Qaala nabigu wuxuu uhi: acdayta, ma siisay, saa'ira waladika, caruurtaada kale baaqigood, baaqiga caruurta kale, caruurta kale ee baaqiga ee kaleeto ee dhiman asiga mooy kuwa kaleeto ma wada siisay saad asaga u siisay? Acdayta, ma siiso? Qaala rasuulku wuxuu uhi: acdayta, ma siisay, saa'ira waladika, caruurtaada kaleeto ma siisay, mithla haadaa, sidaadkan u siisay oo kaleet ayana wax ma u siisay, ama inaad siisay ma rabtaa, ama horey ma u soo siisay? Qaala wuxuu yihi Bashiir: laa, maya, ma siinin. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam: fattaquu llaha, waalidiin dhaatin, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa. Ilaahay wuxuuna raalli ka aheen uuna idin farin, idin jideenin, ha sameynina, hala imaanina.
Wacdiluu, cadaalad sameeye iyo sinaan, bayna awlaadikum, caruurtiina dhexdoodana cadaalad ka sameeye, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, wiilal iyo gabdho ayagoo la kala qaaday, cadaalad u sameeyey. Wixii markaa duruuftu ay kala geysay waa meesheeda, oo midguur buu u baahayo oo waa qaangaar, xaaraan iyo xumaan inuu ku dhacu ka baqayaa, xoola ku guursadan ma haysto, dee waa loo guurinaya. Hebel ba hadduu guursado, idinkana waa idin wada guurin, markaa ma jirto. Laakiin wixii kale, haddii wax loo iibinayo, haddii wax la siinayo, haddii la qaabilahayo, haddii weji iyo hadal iyo wixii ay tahay, haddii maxabo ay tahay, waa inaad u sintaan, waa inaanaan u kala fadlinin, kanaa wiil iyo kanaa gabar iyo kanaa baari iyo kan caasi uu igu yahay iyo kan islaanta hooyadii baa iyaa raalli oo wixii ii ah ilmaheedana waa inaa ilmaha kale, ilmaha naagta kale ee qaylo badan iyo dhibka badan iyo waa inaad ka sarraysiiyaa iyo waa inaad waxyaalaha aanad fiirinin. Laakiin duruuf hadduu midu jiranye oo ka kale caafimaad qab, kii jirana maanta wax waa la siinaya, waa la daaweynaya. Kuwii kaleba maarata ma la daaweynayo, xoolihii keligiisaa ugu bixinaya, markaa lama odhanayo. Wixii xaajo markay ku kala tagsan yihin ama bacay, taa waa la eegi karaa, marka waa lagu kala waxeynaya. Laakiin wixii kaleeta oo caadi ah waa in loo simaa. Fattaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Wacdiluu, cadaalad sameeye, bayna awlaadikum, awlaadiina dhexdeeda cadaalad u sameeye, haw kala eexanin, ama xagga dhaqaalaha ama xagga qalbiga iyo jeceelka iyo maxabada, midna ha ugu kala eexanin. Qaala wuxuu yidhi Nucmaan: farajaca, uu noqday aabbahay, faradda, uu celiyey, cadiyatu, wixii uu isiin lahaana. Hooyaday waaba ii qoonsatay bantiiba, wixii uu isiin lahaana uu la laabtay, dib buu ula laabtay, uu la laabtay. Farajaca, uu noqday, faradda, uu celiyey, cadiyatu, cadiyadiisii wuxuu isiin lahaana oo uu igu talagalayna uu la noqday markuu nabigu uu seeyay. Waxbase waxaa la yidhi waxbeel baa laga qaadaa, waa ku dhacday, ula laabtay. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas ibnu cami rasul lah sal alay wasalam, qaala wuxuu Cabdullahi ibni Cabaas: qaala rasul rasul ilahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: alcaa'idu, kan ku laabanaya, fii hibatii, hibadiisi, kalkalbi, ey buu la mid yahay. Ey buu shabahay, ey buu isu ekeysiiyey, iskala mid dhigay, eygaasoo yaqaycu, uu qaacay, mantagahay, uma yacuudu wadaa fii qay'i, dabadeed markuu mantagay kabacdi, uu qaacay kabacdi, ku laabanhayo oo leefleefayo oo cunaya mantagiisi. Wax la eegi kara iyo wax jirkaagu qaadan kara iyo ma aha. Qofka wixii uu bixiyey uu hadiyad oo qof uu siiyey ka soo ceshan, intuu ka daba tag soo ceshanayo, walow iib Allah ka yeele, wuxuu shabahay xayawaanka ah eyga ah oo intuu huqaacay uu qaacadiisu dhulka guranayo oo cunayo miya. Marka ma banaana wey. Xadiidka wuxuu lamid yahay ama uu qayb ka yahay xadiid Cumar ibn Khadaab intuu faras bixiyey qof uu siiyey fii sabiili illah, faraskii oo dayacan oo ilxun diifka muuqdo, qofkii uu siiyey inuu ku jihaado fii sabiilillah, maaragt uu dayacay ayuu arkay. Markaasuu doonay inuu lacag intuu u celiyo, lacag intuu siiyey, ila markii hore bilaash uu siiyey, uu yidhaa: "Niyo, lacagaa ku siine, faraskii aan kaa gato," oo faraskii u dhaqaaleeyo ama qof mudankiisii iyo abaalkiisii iyo wanaaggiisa garanhayo uu ku wareejiyo ama uu soo ceshto. Markaasuu nabiga kala tashtay intuuna ku dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu ha ku noqonin, wadoo hal dirham ha kugu siiyey. Qofka wuxuu hadiyad u bixiyey, hibo u bixiyo, soo ceshtaa, wuxuu la toon yahay oo uu la mid yahay qof intuu mantagay ey amaa mantagay oo mantagiisii ku laabtay. Sidoo kale weeyaan alcaa'idu ka noqonay. Qaala rasul wuxuu sal alcaa'idu ka noqonay fii hibati, hibadiisa ku laabanay wixii uu bixiyey, wuxuu la tusaale yahay, la mid yahay kalkalbi, ey yaqay u mantagaya, uma yacuudu, ku laabanay, fii qay'i, mantagiisa ku laabanay ayuu la mid yahay. Can Maymuunata waxaa la wariyey binti Xaaris radia allahu canha annahaa Maymuuna actaqad, way xoreysay, waliidatan, addoon bay xoreysay. Maymuuna binti Xaaris addoon bay xoreysay. Annahaa iyadu actaqad, way xoreysay, waliidatan, addoon bay xoreysay.
Walam tasta'din inabiya, nabigana idan ma ay weydiinin, mayna kala tashanin. Maymuna bintu Xaaris oo Cabdullaahi ibn Cabaas habaryarta, waana nabiga xaaskiisa, ummahaatulmuminiin bay ka mid. Annaha Maymuuna actaqad, annaha ayadu actaqad waxay xoreysay, ama annaha qisadu waxay tahay actaqad inay xoreysay, ama annaha Maymuuna actaqad way xoreysay waliidatan addoon ayay xoreysay. Walam tasta'din inabiy, nabigana kalama ayna tashanin, mayna ogeysiinin, mayna wargelinin, ayadoo nabiga kala tashanin oo aanan wargelinin, idankiisa iyo amarkiisa la-aanti, ogeysiis la-aantii ayna ogeysiinin ayay xoreysay. Falamaa kaana yoomuha, markuu soo gaaray maalinteedii, dowradeedii, kalkeedii, alladii yoomka oo yaduuru uu wareegaya calayhaa Maymuuna fiihi yoomka uu soo gaaray rasuul sal alla alay wasalam, qaalad waxay tiri: ashacarti, war miyaad og tahay, yaa rasuul Allah, miyaad ka warhaysa? Ma u maleynaya inaad ka warhaysne. Ashacarti, miyaad og tahay ama miyaad dareentay, yaa rasuul Allow, annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, addoontayd inaan xoreeyey, miyaad dee la socotaa? Inaad lama socot u maleema inaad la socotid, annama kula socodsiinin ilaa xag alla lagaa ogeysiin mooye. Annii anigu actaqtu inaan xoreeyey waliidatii, miyaa la socota addoontayd jaariyadayda inaan xoreeyey, ma ogta? Qaala nabigu wuxuu afcalti, inuu ogey saasaad ku ogaa ayna ogeysin, nima ogta ina ogeysiinin, cid kalena unaga maqal, xag allana laga ogeysiin. Qaala nabigu wuxuu afcalti, miyaad fash, ma samays durbaba, ma samays mise waad ku tali jirtaa, waad ku hindisaysaa? Qaala waxay tiri Maymuna: nacam, haa, waa sameeyey, oodaan ka qaaday, waa sii daayay, waan diray. Qaala nabigu wuxuu ihi: amaa inaki adigu low acdayta haddaa siin lahayd akhwaalaki, abtiyaasha, ree abtiyaasha, yaa kaana acdama liajriki, saasaa kuu ajir weynaa lahayd, kuu ajir badnaa lahayd. Intaad xoreen lahayd oo xornimo aad siin lahayd, suuqaad ku sii daan lahayd, waa xore, soco, iska baxad dhiini, anaad ila mid tahay saacadna laga bilaabee, waxaa kaaga ajir waad ku helaysaa oo ajir waad ka helaysaa oo dembi kaama soo raacay, oo fadilada iyo ajirka iyo darajada ilaa iyo thawaabka laga helay qofka qof xoreeyey, Ilaahay dartii u xoreeyey, 360-ka xubnoo qof ka kooban yaa xubinkiis yaa naarta looga xoreynaya. Tii sidaa eed waxaa kasii ajir weyn badan oo kasii thawaab badan, ka faa'iido badan, ka miro dhal badan inuu ree abtiyaasha uu siiyo. Taa waxaa kaloo laga qadanayaa ree adeerka iyo ree abtiga waxa la siiyey, inuu ree abtiga waxa la siiyey oo raximka ila raxim ilina waxaa laga cabirayaa raximka hooyada, meesha ilma galeenka ilmaha lagu abuuray, in waxaa ree aabbaa la siiyey iyo waxaa ree abtiga la siiyey, waxaa ree abtiga la siiyey inuu sii ajir baday, sii fadli baday. Laakiin annagu bilcagsi iyaan u dhaqamna, aan u haysana, aan u aaminsana oo ree abtigu inay cadow yihiin, qaraabo aan la een iyaan loo aaminsan. Marka waxaa ka fadli badan inaad xoreysid oo kaaga ajir badan, kaaga faa'iido badan inaad ree abtigaa siisid baa iyaa fiicnaade. Laakiin hadda talaadaas way ku dhaaftay, way ku dhaaftay, fursaddaa iyo jaaniskaa wuu ku dhaafay qaaliga ee baalka dahabkada. Qaala wuxuu nabiga: ama inaka adigo Maymuuno low acdaytaa haddaa siin lahayd akhwaalaki abtiyaasha, ree abtiyaasha, yaa kaana ahaa laha acdama liajrik, tii ku ajir weynaale, ku ajir badnaa leh. Waxaa laga qaadana marka haweenaydu xoolaha ee leed ama ninkeeda ha siiyo ama reerkooda ha siiyeen ama ayada ha shaqaysato, ha soo saarato, waxay ayadu leedahay idan la-aan, amar la-aan, la tashi la-aan, eena ninkeeda la tashanin inay bixin karto. Nabigu kuma qabsan adoona ila tashanin, adoo naag seebaad u bixin kartaa? Yaa bixin ku yiri? Manaad igala tashan muuna oranin. Laakiin wuxuu sheegay uu yacni fursadda qaaliga ee dahabiga ee maaragtay dhaafay oo ajir badan iyo ku heli lahayd taasuu muuqaana. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri Caaisha: kaana rasuul wuxuu aha sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi, idaa araada markuu doono safara, safar in u baxa, aqraca waa u qori tuuri jiray, waa u qori ridi jiray, bayna nisaa'i, haweenkiisa ayuu u qori tuuri jiray. Fa ayatuhunna toodii Kharaja uu soo baxa sahmuhaa, gamuunkeeda uu soo baxa, qurcigeeda uu soo baxa, nasiibkeeda ayuu kharaja la bixi jiray bihaa ayada ayuu kaxaysan jiray macahu maciisa, taasuu israacin jiray oo la bixi jiray oo kaxaysan jiray, wadan jiray. Fa ayatuhunna toodii kharaja uu soo baxa sahmuhaa, sahmigeeda, qorituurkeeda, nasiibkeeda ayuu kharaja uu la bixi jiray bihaa ayada macahu maciisa, taasuu israacin jiray oo kaxaysan jiray. Qurcadana waxaa loogu daray waxyaalaha ama laisku qabsada ama dood iyo wixii ay ka yimaadaan in dadka lagu kala saaro. Laakiin wixii xaq oo cad oo wixi taa wax qorituur oo loo sameynaya ma jiro. Wixii amaa shaki ku jira amaa madmadow ama maxaa unahay dood iyo maram keenahayo amaa keenayba, kaasaa lagu kala saaraya. Fa ayatuhunna toodii kharaja uu soo baxa sahmuhaa, nasiibkeedu kharaja la bixi jiray bihaa ayada macahu maciisa, kaxaysan jira. Adigaa fudud, adigaa gaari, adigaa xoog badan, adaa caafimaad, adaa kan, adaa dhalinyaro ee inakeen may ama adaan ku jecla, waxaas ma jiro, mana la ogolo, cadaaladana ka mid ma qorituurka markaas qabsi iyo eed iyo wax ma jiro, qofkas uu samraya. Wa kaana wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam nabigu yaqsimu kii qaybiyo likulli mir'atin haweeney kasto oo minhunna haweenka ka mid ah yoomaha maalinteeduu siin jiray, u qaybin jiray, iyo waleylata habeenkeeda iyo maalinteeda, 24 saac ayuu ayada la joogi jiray, la jiray, gurigeeda iyo danaheeda uu ku koobnaan jiray. Haddii wax dheeraad ama qof uu xanuunsan yahay oo dumarkii kale uu soo booqanaya, inay kaalmo u baahanya uu kaalmeynaya, laakiin xaqaya wixii waxaa u leh midanu habeenkaa gurigeedu soo hoyday, habeenkaa iyo maalin xigtaba. Wa kaana wuxuu nabigu sal alla alay wasalam yaqsimu kii qaybi likulli imra'atin haweeney kasto, ha yaraad ha weynaad ha jirana caafimaad qabto dhalinyaro wixii oo minhuna xaasaskiisa ka mid yoomaha maalinteeda iyo waleylatahaa, cid kale kama siinaynin, wuu qaybinay, uu siinay. Gayra ana Sawdata, Sawda waxaanan ahayn, Sawda binti Zamca, wahabad way hibaysay ayadu yoomaha maalinteedii waxay siisay iyo waleylatahaa habeenkeedii ay siisay iyo maalinteed nabiga ku leed iyo habeenkii nabiga ku leed waxay siisay, u hibaysay liCaaishata, Caaisha zawji nabi, zawji rasul, Caaishada zawji rasuul, rasuulka Ilaahay xaaskiisa aheed, marwadiisa aheed, xilihiisa aheed, maadaamay ayadu dhalinyaro aheyd, islaamaya ugu da'yareed, rasuulkuna aad uu u jeclaa, inay rasuulka u raaligeliso. Markay ka baqday inuu rasuulku uu furo Sawdo, da'yay noqotay inuu furo ee ka baqday, sidayna suuna u furin xarigiisa ee u haysato, aakharana ee maaragtay xaasaskiisa ee uga mid noqoto, ayee marka yee madax furasho suuna u furin ayee marka waxay tiri: waxba kuuma haysin, waxba kaama rabin, xaqaygiina waxaan ku wareejiyey Caaishaan ku wareejiyey, habeenkayg iyo maalintaydi anigaad ila joogi laheed, Caaisha ugu labee ugu dar. Hayr ana Sawdata, Sawda mooyaan oo habeen iyo maalin uuna la joogin waagii dambe. Ana Sawdata binti Zamca, Sawda binti Zamca wahabad way hibeysay, way siisay yoomaha iyo waleylata habeenkeedi la Caaishata zawji nabi, zawji rasuul Ilaahi xaaskiisa ee xilihiisa ee sala Allahu alayh wasalam, tabqi ayadoo ku raadinaysa oo ku baadigoobaysa Sawdo bidaalika siismada habeenkeeda iyo maalinteeda iyo Caaisha ay ku wareejisay ridaa rasuul, rasuulka Ilaahay raalli ahaashadiisa inay raalli geliso ay qanciso daraaddeed ayay arrintaa u samaysay oo Caasho ee u siisay habeenkeeda iyo maalinteeda ee ugu dartay sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu canha, Ilahay ha ka raali noqdo. Can Miswar ibni Makhrama radia Allahu canhuma, Miswar ibnu Makhramata radia Allahu canhuma, isaga abiya alla ka raali noqdo, annahu Miswar qaala wuxuuna qasama nabiyu, nabigaa qaybiyey sal Allahu alayh wasalam, wuxuu qaybshay aqbiyata koorar ama jaakado ama guboon, aqbiyata karimbiyaane, karimbiyaane qaarna karimbiyoole biyoole yirahda, karimbiyaana la yidhaha, waa aftalyaani, waa koor wey, waa jaakad wey, xagga hore iyo xagga dambaba ka furan, Ama xagga dambe ka furan oo ka jeexan oo xagga hore jeebab iyo wixii ku leeho dadka makhaayadaha iyo isbitaallada, dhakhaatiirta oo kale iyo ama makhaayadaha iyo ka shaqeeyo, lacagta iyo irbadda iyo wax ku durhayaan iyo waxyaalahaas ee jeebabka ku aruursanaya, kuwa dhakhaatiirta, kuwa ee makhaayadaha ka shaqeeyana iyo kabareeriyaalkana ee maarata ayagana lacagta iyo waxaas iyo maarata qaadooyinka iyo istiraashooyinka iyo naabkinka gacmaha lagu titirta iyo waxyaalahaas maaragtay kusoo aruursanayaan iyo ku ridanayaan. Jeebabka hore yaa lasoo marsiinaya, xagga dambena way ka jeexanta, xarig ayaa laisaga xirayaan. Adigu waa jaakad koor camal, jubbad camal weeyaan oo jeexan. Baashaasuu qaybiyey. Qasama nabigu uu qaybiyey sal Allahu alayh wasalam aqbiyatan, karimbiyaal, jaakadahaas. Walam yucti, ma siinin, Makhramata, Makhrama ma uuna waxba kama siinin, minhaa jaakadii shay-a, waxba kama siinin, waxba kama siinin qaybti, waxuu ka siiyey male. Faqaala Makhramatu, wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygiyo, Miswar buu ku wadaa, indaliqna bix, inakeen, fadhi nooma yaal. Indaliqna binaa, inakeen, ilaa rasul, rasuulka Ilaahay inoo keen, aan aadne, aan xaggiisa qabanne, ilaa rasul, rasuulka Ilaahay xaggiisa yaanu aadaynaa, inakeen, meesha uu joogay amaa gurigiisa amaa masaajid, meel alla meesha jooga aan ugu tagnay, aan raadinay, sidaa nama anfacde. Maashaa la qaybinay inuu iga qadiyo may yeelahay. Yaa bunaya, inankaygiyo wiil Makhrama, indaliqna bix, indaliq binaa, ina bix, inakeen, ilaa rasul, rasuulka xaggiisaan qabanay, aan aadnay, sal alay wasalam. Fantalaqtu, waan baxuu yidhi, macahu, aabbahay baa sii raacuu yidhi Miswar, waa la baxay. Faqaala, wuxuu yidhi markuu meesha yimaaday, intuu assalaamu calaykum adkhuli igu dhihi lahaa, wuxuu yidhi ninka la yidhaha Makhrama ibnu Thaabit. Faqaala, wuxuu yidhi Makhrama: udkhul, gal, gal meesha uu ku jiro, guriga ugu gal. Fadcu lii, Miswarow, gal oo aab, fadcu lii, iigu soo yeer, aabbay baa banaanka kuu taagan ku dheh oo inuu kula hadla rabo doonayo. Fadcu lii, iigu soo wac, iigu soo yeer. Qaala, wuxuu yidhi marka Miswar: fadacawtu, waan ugu soo yeeray, lahu, aabbay baan, fadacawtu, waan usoo yeeray, huwa rasuul, lahu, aabbay baan ugu soo yeeray sal alla alay wasalam. Fadacawtu, waan usoo yeeray, sal alla alay wasalam, rasuulka, lahu, aabbay baan ugu soo yeeray. Fakharaja ilayhi, uu usoo baxay. Nabiga in loo sii waxyoodaa dhiga ama uu dareemay, uu gartay dabeecadiisa, uu dabeecad kula nin odayana uu ahaa Makhrame. Fakharaja, uu soo baxay nabigu, ilayhi, Makhrama ayuu usoo baxay. Wa caleyhi, nabiga korkiisana, garbihiisana, qabaa-un, qaba uu saaray oo minaa qabooyinkii uu qaybinay, karimbiyaanihii uu qaybinay mid ka mid ah uu sido iyuu la soo baxay. Asagoo faramara ma soo bixin, inuu dagaal iyo hadal kulul iyo wixii iyo uu la qaabila iyuu rasuul ka feejinaa oo ka baqay. Fakharaja, wuu soo baxay nabigu sal alla alay wasalam, ilayhi, Makhrama ayuu usoo baxay. Wa caleyhi, nabiga dushiisana, qabaaun, qaba uu yahay, qabii asiga ah, jaakadihii minha oo jaakadihii uu qaybinayay, karimbiyaanihii uu qaybinayay ay ka mid tahay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: khaba'na, waan kuu qariyey, waan kuu keydiyey, waan kuu dhigay, waan kuu qoondeeyey, haadaa kan, laka, adaa kuu qoondeeyey Makhramo, maanta quruxda badan waa halkii weliba ku jira ugu wanaagsan, adaa meel kuu dhigay, kuu qoondeeyey. Khaba'na waan khayb, khaba'naa, waan keydinay, waan dhignay, waan kuu xaseynay, waan kuu meelaynay, laka, adiga, haadaa kan, khaba'na haadaa kan, waan kuu keydinay, laka, adiga. Qaala, wuxuu yihi Miswar, fanadara ilayhi, saasuu u fiiriyey. Qaala, wuxuu yihi Miswar, fanadara, rasuulku wuu fiiriyey, sal alla alay wasalam, ilayhi, aabbahay Makhrama ayuu fiiriyey. Faqaala nabigu wuxuu yihi: radiya Makhrama alaana, Makhrama alla ilaah uu qancay, raalli buu yahay, wuu qanacsan yahay, alla ilaah uu qancay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam: radiya, uu raali noqday Makhrama, Makhrama raali weeyaha. Culeyskii iyo murugtii iyo xanaaqii wixii saaraa way ka degeen camal. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar qaala, wuxuu Cabdullahi bni Cumar: ata nabiyu, nabiga ayaa yimaaday, ayaa soo gaaray, beyta sala Allahu alayh wasalam, beyta Faatima, gabadhiisa Faatima gurigeeda, Bintii gabadhiisa ahayd, radia Allahu canha, Allah ka raali noqday, Faatimadaasoo gabadhiisa ahayd ayuu gurigeeda soo gaaray. Falam yadkhul calayha, albaabkuu ka iyuu yimaaday, muuna soo galin calayha, muu soo galin guriga ku jirta, qolkay ku jirta muuna soo galin. Wa jaa Caliyu, Cali baa yimaaday mar dambe. Cali markaa ma uu joogin, banaank uu ku maqnaa. Cali baa guriga yimid, laakiin ayadu way u jeeday. Falam yadkhul, ma soo gelin, calayha, Faatima uma soo gelin Rasuul sal Allahu alayh wasalam. Wa jaa Caliyu, Cali baa yimid. Fadakara, way u sheegtay, lahu Cali daalika wixii dhacay, inuu aabbeen albaabka uu soo joogsaday, isa soo taagay, meeshiina uu ka jiireeyey, uu ka laabtay, uuna soo gelin. Fadakarad, way sheegtay Faatima, lahu Cali daalika wixii dhacay, inuu nabigu yimaaday albaab uu ka laabtay. Fadakarahu, waa sheegay. Markaas Cali uu soo cararo, nabiga soo aaday. Maxaa dhacay buu yiri. Marka nabiga wuxuu u qoonsadee, maxaa jira, uu dhibsaday. Fadakara, uu sheegay nabigu, gabadhaadi baa kaa cabanayso, calacalayso oo murugsaneed ayuu yiri. Gabadhaadi ayaa murugsaneed oo calacalaysay ayuu yiri. Maxaa yeele albaab Saasuu yiri. Saas ayuu yiri. Saasuu ku yiri. Meeshuu ka laabtay. Waxay tira gabadhaadi marka, rasuul Allow, maxaa ku iraaye, aad bay uga xumeed imaashada aad guriga imaadday oo guriga aad ka laabatay adoona soo gelin. Way ka xumeed, way ka xumeed. Maxaa dhacay adoo maanta guriga yimaaday, gurigii inantaada oo aad dadka ugu jecleed aanad soo gelin oo aad ka laabatay, maxay ahayd? Qaala, wuxuu yihi nabigu, innii anigu ra'aytu, waan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda waxaan ku arkay, sitran, daah ama raarac, daah ayaan arkay, muushiyan, oo maaragtay barobaro leh, diidiilima leh, aada u quruxsan oo aada u xariir aad moodid ayaan arkay. Innii anigu ra'aytu, waan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda, sitran baan ku arkay, daah, astur, muushiyan, oo aad loogu fara yareystay oo aad u xardhan ayaan arkay. Kaasaan arkuy oo aad dadka indhahooda usoo jiidanay. Faqaala lii, wuxuu ii yiri rasuulku, maalii walidunya, maxaa naga iska keen galay, maxaa naga iska keen quseeyo aniga adduunyo, aniga adduunyo maxaa naga iska keen quseeyo? Way aad meesha daah iyo wux iyo ee ku xidhanayso oo adduunyo jeceyl iyo raaxa jeceyl sooma. Maxaa naga iska keen galay aniga adduunyo, maxaa naga iska keen galay? Saasuu ku yiri. Taasaan uga laabtay oo aan u geli waayo guriga, aan uga soo laabtay. Taasaan uga soo laabtay. Suu yacni nabigu adduunya ay agtiisa qaymo uga lahayn oo uga haajiray ayuu ehelkiisana suu naftiisa uga haajiray oon u qiimeynaya, qaymana ayna u lahayn, wax lagu farxa iyo wax la daba caraaray iyo wax niyada la gashtay iyo wax la qadariye iyo wax la maamuusatoona inayna ahayn daraade. Ehelkiisana saas ayuuna ugu ogolay. Maxaa yeele haddii adduunya aad niyadda gashatid, aad israacisid, isjeclaysiisid, aad weynaysid, aad qaymaysid, kasoo horjeedeedii oo lidkeedii oo aakharadii iyaa qaymo beenaysa oo meesh ka bixaysa. Laakiin haddii adduunyada aad qaymaha ka qaad, qaymo la-aan aad ku ridid oo aakharadii aad weynaysid, mustaqbal iyo future iyo wixii kuu ahayd qaymay yeelanaysa, adigana qaymaad yeelanaysa.
Waanad faa'iidaysaa mustaqbalka. Qaala wuxuu inii anigu ra'aytu waan arkay calaa baabihaa sitran baan ku arkay muushiya oo xardhan marnimada daah ee meesha ka raaracisay. Faqaala lii wuxuu ii yihi rasuul: maalii walidunya, aniga adduunya maxaa naga iska kee galay, maxaa naga iska kee quseeya, maxaa wadaagnaa aniga adduunyo? Fa ataaha caliya, fa ataaha waxaa u yimid oo ku soo laabtay ciladii iyo sababtii keentay inuu albaab ka laabto nabigu markuu soo ogaado Cali. Fa ataaha waxaa u yimid Faatima Caliyu Cali radia allahu canhu, fadakara uu sheegay daalika laha arrintii warkii uu nabigu yiri aabbaa saasuu yiri, saas daraaddeed buuna iyuuna kaaga laabtay, ujeeddada u laabtay waa saas ayuu yiri markuu u sheegay. Faqaalat waxay tiri: liya'murnii ha ifaro fiihi bimaa shaa, wax alla wuxuu doono ha ifaro, wuxuu samee yiraa yaa sameynhaya, ha ifaro. Faqaala Faatima waxay tiri radia allahu canha: liya'murnii ha ifaro aabe sala allahu alayh wasalam fiihi daahan asaga bimaa shaa, wuxuu doono ha ifaro. Gub hadduu yidhaah waa guba, jeexjeex hadduu yidhaah waa jeexjeexi, qashi ku dar hadduu yidhaah waan ku dar, qofkana sii hadduu yidhaah waa siin, wuxuu doono waxay waxa ku qabsan hadduu yidhaah waan ku qabsan, ha ifaro, amar ha isiiyo. Markaasuu Cali kusoo laabtoo yidhi gabadhii saasee leedahay gabadhaadi rasuul allow. Qaala wuxuu yihi: tursilii waxaad u diraysaa bihi daahaas ilaa fulaan hebel u dir, ahli beyti waa qoos weeye, reer weeye, bihim ayaga xaajatun dhibaataysan duruufaysan, haa ama ha xidheen meesha ani guri iyo albaab aad ku sharaxineen, ama ha xidheen daahaas ama gogol ha ka dhigteen, waxay rabaan ha ku suubsadeen reer aad u tabaanaysan oo aad u dhibaataysan wey u rafaasane, si ayaga ha u dirto. Qaala nabigu wuxuu muruu amar tursilii u dir, tursilii ha u dirta bihi daahaas ilaa fulaani hebel ahli beytin qows weeyaan oo bihim ayagu xaajat aada u rafaadsan aada u dhibaataysan. Ha saas weeyaan. Marka inaa wixii xaqa aa qofna uga xishoonin, qofna ugu dareenin, waad u sheegtay wixii qofka aanay anficaynin, dan ugu jirin, lugoon hayo, aakharadiisa maadne nusqaaminaya, dhaawac u geysanaya, inaad uga digtid, aada u sheegtid, usoo bandhig. Wixii wanaag qofkaad ugu yeeg. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa kan Ilaahay uu leh. Ha ahaadna ummad idinka mid khayrka dadka ugu yeeraysa, macruufka dadka baraysa, xumaanta dadka reebaysa, kuwaasa way kuwa guulaysto oo liibaanay oo badbaaday. Can Caliyin radia allahu canhu, Cali ibni Abi Taalib qaala wuxuuna Cali: ahdaa ilaya nabiyu, nabigaa iisoo hadiyey sal allahu alayh wasalam xullatan dhar isku joog siiraa oo diidiilimade diidiilimade barabarade aada u qurux badan, labada shay isku midabka, isku kalarka, isku nooca, sarwaal iyo shaati ahaadna macawisiga go' ahaya yaa la yidhaah, midabkooda uu mid uu yahay, isku midab uu yahay yaa la yidhaha isku joog xullo. Ahdaa ilaya nabi, nabigaa iisoo hadiyey sal allau alayh wasalam xullatan xariir amaa xullatan isku joog siiraa oo barabarada oo diidiilimada. Falabistuhaa waan ku libistay, waan xidhay. Fa ra'aytu waan arkay alqadaba caro ayaan arkay iyo xanaaq iyo dhirf fii wajhi nabiga, wejigiisa ayaan ka dareemay, ka dheehday oo aan ku arkay sal allahu alayh wasalam. Markaan xidhay anoo qabo markuu arkay caro iyo xanaaq ayaa ka dareemay. Wa adcafu liimaan man ra'aa munkaran falyuqayir biyadi fain lam yastadic fa bilisaani fain lam yastadic fa biqalbi weya. Saddexdaa waa inaa mid un aanad gefin. Falabistuhaa waa libistay. Fara'aytu waan soo libistay, baashuu siiyaan yaa soo xidhay soo libistay. Fara'aytu waan arkay, waan gartay, waan arkay alqadaba caradi fii wajhi wejigiisa sal allahu alay wasalam.
Inuu baashan xidhin uu ka caraysay, inuu warsado u sheegana waa dhici karta oo rasuul Allah xanaaqaya wixii baa kaa muuqda, maxaad iigu carootay inuu yidho uu sheegay, iyo maya inuu maxaan ku iraaye uu fahmay caqligiisa iyo iski uu fahmayna waa dhici karta. Fashaqaqtuha waan kala jeexuu yiri bayna nisaa'i haweenkayga, Faatima binti Asad oo hooyada oo Cali bin Abi Taalib hooyada, Faatima binti Rasuulillah, Faatimata binti Xamsa, ama Faatima oo la dhalatay Cali, adima walaashi iyo hooyadii iyo xaaskiisa, saddexdoo Faatima loore ayaana u kala jejeexay. Hadday xariir tahayna xariirta waa loo ogolyahay ragga, dumarka le, dumarka muslimiinta xariirta iyo dahab, laakiin ragga muslimiin nabiguna calayhi salaatu wasalaam uxila liummatii, xurima lidukuuri ummati alxariiru wadahab wa uxila liinaasi ummati, ummadayda haweenkoodiina dumarkoodana waa loo xalaalteeyey inay xidhaan dahabka iyo xariirta, raggoodana waa laga xaaraantimeeyey dahabka iyo xariirta inay xidhaan ummadayda raggooda, dumarkoodana waa loo xalaalay. Marka nin rag ah oo muslim oo iimaan sheeganaya xariir iyo dahab toona ma xiran kara, allaahuma inay daruura keento dee wax kale uu qaado uu xidho cawradiisa uu ku qariyo inuu waayo mooyaan, oo intuu marka wax kale uu keenayo bedel kale keenayo uu markaa cawrada intuu qaawanaa socon lahaa uu ku asturana. Amaa dahabkiina yidhaaha daawo kale ma, amaa qofkii wax uu wax ku cuno oo ilka ah maba lahaba, gaaju u baktiyaya, wax loo geliyo ama ilka uu ka samaysto ama ilka looga dhigo male oo dahabkaa mooye. Markaana intii wax kaloo bedel keena waa loo geliyo. Ama waxaa la xubinkan ee maxaa quraaye haddaana dahab meesha lagu xirin cudur iyo cillad weyn iyo dhib baa ka imaanaya, halis buu qofka ku galayo. Ama cudurkan iyo waxan iyo nabaradan iyo bahlahan iyo waxan ka soo yaacay hadduuna qofku xariir iyo waxyaalaha uuna xiranin kama baaba'ayaan, kama dhimanayaan. Waxyaala nooca adigu daruuriyaad inay jiraan mooyaan, si kale may qurux iyo xaragi iyo kibir iyo may fii wajhi. Fashaqaqtuha waan kala jeexay, waan u kala jarjaray haa oo xulladii bayna nisaa'i haweenkiisa, haweenkay, nisaa'i xaasaska, haweenkay, hooyaday iyo walaashay iyo xaaskay yaan u kala jarjaray. Can Cabdiraxmaan waxaa laga ibn Abi Bakr radia allahu canhuma, Cabdullahi ibn Abi Bakr Sidiiq isaga aabi Allah ka raali noqday, qaala wuxuuna Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr: kunnaa waxaan ahay maca nabi, nabiga maciisa, nabigaa la jiray sal alla alay wasalam, 130 annaga oo 130 qof ka kooban, rag mira inay yihiinna waa dhici kartaa, rag iyo dumar isku jirana waa dhici kartaa. Kunnaa waxaan ahayn oo aan la jiray, aan la soconay maca nabi, nabiga maciisa sal alla alay wasalam, way safar bay ahaay, 130, 130 annaga oo ah. Faqaala nabi wuxuu sal alla alay wasalam: hal maca axadin, qof maciisa ma ahaade, minkum xaaluu idinka mid yahay, dacaamun, qof idinka idinka tirsan oo kooxdeena, gruubkeena, kooxdeena, jamaacadeena, rufqadeena, qof idinka idinka tirsan oo wax raashin ah oo saaya sita ma idinku jiraa ay wax u dambeeyaan baaq u yihiin? Hal maca axadin, qof maciisa ma ahaade oo minkum idinka idinka mida, dacaamun, cunto? Fa idaa waxaa soo baxay oo la helay maca rajulin, nin maciisa, saacun, hal xeera saac, hal suus, hal madaal oo min dacaamin cunto. Saac waa weel oo 2 kiiliya bar adi ilaa 3 kiilo qaado oo wax lagu cabiray iyaa la yidhaha, wax lagu beego. Fa idaa waxaa soo baxay oo la helooday maca rajulin, nin la jirkiisa, saacun, saac oo min dacaamin cunto ow naxwuhu, saac wax u dhigmo. Fa cujina, marka inay daqiiq aheyd wey oo ay buday ahayd, waa la shiiday, waa la cajiimay, canjeere iyo muufi iyo waxyaalahaas, sawaayad, waxyaalaha in laga sameeyaa la rabaa. Fa cujina, saacii asaga ahaa ee cuntada waa la cajiinay, waa la qooshay. Uma jaa, wuu yimid, rajulu, nin baa yimaaday, ayadoo maashii la qoysay Wax koosaan iyo wax iidaan iyo wax kalena aan loo heynin. Uma jaa waxaa yimid markii maashii la cajiinay kabacdi rajulu nin mushrikun oo gaal oo mushrik, mushcaathun oo diif iyo basaas iyo boor iyo habaas iyo uskan iyo wasaq ee ka muuqato, ama timihiisu ee qallalan yihiin, saliid iyo waxbaan lahayn, nuur iyo busmiina, oo safar dheer soo galay, tawiilun oo dheerar badan oo aada u dheer ayaa la yimid biqanami ari yasuuquhaa uu kaxeenaya, biqanami ari buu la yimid, yasuuquhaa uu dabada ka kaxeenaya, dabada kaga jiro ari uu kaxeenaya ayuu la yimid, tawiilun oo dheer, biqanamin ari uu kaxeenaya, yasuuquhaa biqanami ari buu la yimid, yasuuquhaa uu kaxeenaya ayuu la yimid. Asagoo ari wado ayuu meeshii la deganaa ayuu la yimid, soo marsiiyey. Faqaala nabigu wuxuu sal alay wasalam: beecan am cadiyat hada alghanam macaka? Beecan aturiidu beecan, ma beec baad yaa la doonaysaa oo la rabtaa, am cadiya, mise waa hadiyad oo dad baad u wadnaa, mise annagaabaad noo wadnaa? Ama ila gaalo qudhigeen hadiyadeeda waa laga qaadan karaa ee muslimiinta siiya, gaalada waa loo hadiyen karaa, ayaguna muslimiinta way u hadiyen karaa, hadiya way siin karaan gaaladu. Beecan am turiidu beecan, beec baad ula jeednaa oo la rabtaa, la doonaysaa, am cadiyatu waa siismo? Oo qaala wuxuu am hibatu, cadiyatu bedelkeedii, labada eri mid uu raawigu ku shakiyo nabigu uu yiri beecan am hibatun, oo beecan am cadiyatun, labadaa ku yiri. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa, may, bal beecun, hibe ulama jeedi iyo cadiya toone, waa beec in laga gataa rabaa, suuqgeen baan wada, baan ka ganacsanaya, ii baan wada. Qaala wuxuu yihi bal beycun, ninkii wuxuu yihi mushrika ahaa waa beec. Fashtaraa minhu shaatan, fashtaraa wuu ka iibsaday, wuu ka gatay, minhu ninkii asaga ahaa ee mushrika ahaa rasuul shaatan neef ari. Fa sunicad, waa la hagaajiyey, waa la suubiyey, waa la gowracay, waa la qalay, waa la jarjaray, hilbeedii waa la diyaariyey. Fashtaraa wuu ka gatay minhu ninkii asaga ahaa shaatan neef ari wuu ka gatay nabigu. Fa sunicad, gaaladii wax laga iibsan kara xataa inay banaantaa laga qaadanaya xadiidka. Wa amara nabigu, nabigu uu amray sal alay wasalam bisawaadi lbatni, uur ku jirta teeda madow, xubnaheeda madow, qaybteeda madow, uur ku jirta, sidii wadnihii iyo beerkii iyo kelyihii iyo beeryaradii iyo kuwaa weeyaan ayuu amar ku bixiyey. Wa amara nabigu, nabigu uu faray asxaabta sal allau alay wasalam bisawaadi batni, neefkii asaga ah uur ku jirteeda teeda madow, beerkii iyo wadnihii iyo sababadii iyo beeryaradii iyo keliyihii ayuu amray ayushwaa in la shiilo ama la solo la shiilo, intii la jarjaro la shiilo, laisku dhex jarjaro. Carabtu waxay dhaafi jirtay waa wada xalaal wey, walaa sambab walaa beeryare walaa keliya walaa beer walaa wadno, wixii uur ku jir oo dhan baa laisku dhex jarjarhaya. Ayushwaa in la shiilo. Wa iimullahi ee khaaliqu cumri oo khaaliqu nafsi oo khaaliqu xayaatii baan ku dhaartay, aqsim waan ku dhaaranayaa, maa fi 130, 130kii ma ku sugnaanin, ma jirin, ilaa waqad xaza waa u gooyey annabi sal alay wasalam, xaza ee qataca waa u jaray annabi sal alay wasalam, waa u gooyey lahu alaabta ayada xuzatan goon oo min sawaadi batniha uurku jirteedii, ridaa uurku jirteedii kiisii madooba ayuu u jaray. Waqad xaza waa u gooyey, waa u jaray lahu waa leedahay 150ka qof kasta oo ka mid ah xuzatan goosmo jaritaan oo min sawaadi batniha neefka isaga uurku jirtiisa, uurku jirteedii kiisii madooba oo la shiilay qayb buu uga jaray. In kaana hadduu yahay 130ka qof ka mid ah shaahidan meesha hadduu goobjoog uu ku ahaa oo uu ku sugnaana oo goobtaa uu joogay, actaaha iyaahu uu siinhaye, actaaha uu siinay haa oo goosmada iyo cadkaa iyaahu ninkii.
Hadduu meesha xaadir ku ahaa, wuu shaahid ahaa, wuu goobjoog ahaa. Wain kaana qaa'iban, hadduu meesha ka maqanyayna, khabaa lahu, waa u keydinaye, waa u dhigaye, keed u dhigay, meel u dhigaye, ugu xasin jira, wuu u dhigaye hadduu markaa meesha uu ka maqnaana. Wain kaana, hadduu yahay 130-kaa qof qof ka mid, qaa'iban, hadduu goobtaa uu ka maqnaa xilligaas, khabaa, waa u keydin jira, lahu asaga meel buu u dhigaya qaybtiisa. Uu maqan yahay naga dhaaf, qofkii maqan saxiisu dibi dhaliya horey uga socda ma jirin. Fa jacala, uu yeelay, minhaa ayada ridi qascatayni, ridi iyo maxaa ku idhaaye iyo canjeeradii laxooxdii la dubay oo laisku dhex jarjaray laba xeere iyo wixii oo dhan uu ka yeelay, iyuu amray in laga yeelay ama asaga gacmihiis kaga yeelay. Fa jacala, wuu ka yeelay, minhaa ridi hilibkeedii iyo canjeeradii wixii o dhan qascatayni, laba xeero ayuu ku kala guray, uu ku kala riday. Fa akaluu, way cuneen asxaabtii, ajmacuuna, say u dhan yihiin dhammaantood way cuneen. Wa shabicnaa, waana dheregnay buu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakar, waana cunay, waana ka dheregnay. Fa fadalat alqascataani, labadii xeerana way soo haray, han baa ku soo hadhay baaqa raashinkii ayagoo sidoodii u buuxo, raashin baa ku soo haray. Yaanu dheragnoo ka dareeray, qof kasta intuu cuni kara uu ka dhergay. Fa fadala, waxaa soo hadhay, alqascataani, raashinkii ku jiray lagu guray labadii xeera lagu kala riday, sidiibe uu soo haray. Fa xamalnaa, waanu xambaarnay, calaa baciirin, riti baanu ku qaadnay, aan ku raray labadii xeeroo buuxo, oo kamaa qaala, siduu yiri waa shakuraawe, amaa faras iyo baqal iyo wax kalaan ku qaadnay. Fa xamalnaahu, waanu qaadnay, waan ku raray, ila meesha loogama tegaya, mana la daadinay, ila waaba loo baa calaa baciirin, markalaa la cunayaa, riti ayaanu ku raranay, oo kamaa qaala. Can Asmaa binti Abi Bakr radia Allahu canhum, Asmaa binti Abi Bakr qaala, waxay tiri Asma: qadimad, waxaa ii soo gashay oo baadiya meel kale iiga timid, calaya, dushayda, ummi, hooyaday, wahiya iyadoo mushrikatu ee mushrikad ee tahay, ayadoo mushrikad, fii cahdi rasuul, rasuulka Ilaahay zamankiisa, xilli nololeedkiisa ayay hooyaday oo mushrikad ah ayay ii timid, ii soo gashay. Fastaftaytu rasuul, rasuulka Ilaahay ayaa soo su'aal weydiiyey, u su'aal weydiiyey inaan soo dhoweyn kara iyada oo mushrikad gurigaygaan soo gelin kara, aan qaabili kara iyo inaana qaabili karaynin, maadaama hooyaday ee gaal tahay oo mushrikad ee tahay, ayaa rasuulka Ilaahay weydiiyey. Fastaftaytu, waa soo su'aalay intaana wixii ku dhaqaaqay, sharcigu wuxuu ka qaba, diinta waxay ka qab, inaan soo dhoweyn kara inaanan soo dhoweyn karin, maadaama hooyaday ee gaal tahay oo mushrikadeed. Fastaftaytu, waan su'aalay rasul sal alay wasalam, faqultu, waxaan idhi: ina ummii, hooyaday, rasuul Allow, qadimad, way soo gashay, wahiya raaqibatun, raaqiba ee tahay. Raaqibadu waxa weye haddaa cantaba dhaqdhina, wahiya can raaqiba, wahiya raaqibatu cani ee necab tahay Ilaahay iyo rasuulka iyo diin iyo islaamnimada, ayadoo hooyaday ay ka soo horjeedo ayana ii timid oo waxay iigu timid booqasho ii timid iyo waxay iigu timid raaqibatun ee maarata ee necab tahay can ilislaami, islaamnimada, ee ma soo dhoweyn karaa, ma qaabili karaa? Oo amaa raaqibatun ee jeceshay fi silati, silo inaan xariiriyo, fii silati, sila ee jeceshay inaan xariiriyo oo aan waxsiiyo oo aan kaalmeeyo ayay ii timid, ee ka waran, afa asilo, ma xariirin karaa ummi, hooyaday, inaan xariiriyo oo ixsaan u sameeyo hooyaday? Diintu maxay ka qabtaa? Ma ii bannaan? Hooyaday waa gaal. Qaala nabigu wuxuu dhahay: nacam, haa, xariiri, sidii ummika, hooyadaa xariiri, wixii dhaqaale ah, wixii wanaag ah ku xariiri, laakiin wixii maaragtay ee diinta ka hor imaanay oo ay kugu buushkareen, kugu riixays, Ha ka yeelin ee kuula talinaysa, ha ku raacin, ha ka dhegaysanin, ku diid. Laakiin wixii kale oo ixsaan oo dhaqaali iyo kaalmo kali iyo haa way kaaga baahanta, waad ku dhaantay, waad ku caawin kartaa. Laakiin wixii islaamnimada iyo diinta dhaawacahay ha ka yeelin, ha ka dhegaysanin, kir iyo kudkud. Can Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar, annahu waada Cabdullaahi bni Cumar shahida uu ka markhaati kacay cinda Marwaan, Marwaan agtiisa ayuu uga markhaati kacay, libani Suheyb, Suheyb caruurtiisa, wiilashiisa ayuu ka markhaati kacay. Suheyb agtiisa iyo wiilashiisa ayuu uga markhaati kacay. Haa, Suheyb wiilashiisa ayuu uga markhaati kacay. Guri bay isku qabsadeen asaga iyo Suheyb wiilashiisiya, dad kalea gurya isku qabsaday. Markay isku qabsadeen ayuu marka Cabdullaahi bni Cumar amaa wiilashaa waxay yidhaha, Cabdullaahi bni Cumar baa markhaati nooga ah inaan waxaan annagu aan leenahay, xoolaan inaan anagu leenahay, guryahan inaan leenahay oo rasuulku uu aabbaheen uu siiyey, oo guriga aabbaheen inay yihiin. Markaasaa loo soo yeeray ama asagaa maqlay oo yimid Cabdullahi bni Cumar, annahu shahida Cabdullahi bni Cumar uu uga markhaati kacay cinda Marwaan agtiisa libanii Suheyb, Suheyb wiilashiisa, ana rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay hadda ka hor actaa inuu siiye Suheyban wiilashan aabbood oo Suheyb inuu siiyey Suheyb Ruumi beyteyni, laba qol iyo laba guri iyo wa xujratan qol inuu siiyey ayuu uga markhaati kacay. Faqadaa Marwaan uu xukumay, waa u xukumay bishahaadati Cabdullahi bni Cumar, markhaatigiisa ayuu lahum Suheyb wiilashiisa iyuu ugu xukumay, oo sidii iyuu maaratay guryihii ayay ku heleen Suheyb wiilashiisa. Marka markhaatiga sidoodaba haddii wax adduunye iyo waxyaalaha iyo arrimo iyo laisku qabsaday markhaateen, hal nina iyo laba dumar ama afar dumar ama laba rag ama hal nin iyo laba dumar yaa la rabaa. Laakiin qofka hadduu qof aad maarata iimaankiisii iyo akhyaarnimadiisii iyo daacadnimadiisii iyo loogu kalsoon yahay, rusheynimadiisii uu yahay, waxaana dhihi kara alla qofkan markhaatigiisa laba qof buu u dhigmaa, oo wax been iyo wax shaki iyo wax isabamarin iyo tuhun iyo hadallo isdhaaf iyo aanan lagu oqoonin. Waa la odhanaya qofka markhaatigiisu laba qof buu u dhigmaa oo rag. Haddii laba ragga la waayo, meeshii laba ragga looga baahan yahay hal dumar, laba dumara iyo hal nin. Maxaa yeele labada dumarka markii laisku kabee iyo hal nin ayaa la maqaam noqonaya. Labada dumarka iyo waxaa isku daraja iyo hal nin. Marka maadaama la yidhaha dumarka waa naaqisaatu alcaqli wadiin, diintooda iyo caqligooda iyo diintoodaba nusqaan baa ku jirta, way dhiman yihiin. Marka sidaa daraaddeed meeshii laba ragga looga baahaya, haddii laba ragga la waayo, afar dumar abaa markhaati noqonaya. Haddii hal nin la helo oo nin labaad la waayo, laba dumar iyo hal nin ayaa markhaati laga dhigaya. Labadii dumarka marka waxay la maqaam yihiin hal nin, markhaatigiisa u qalmaan. Actaa uu siiya Suheyban Suheyb beyteyni, laba guri ayuu rasuulku hadda kor siiyey buri Cabdullahi bni Cumar. Marka Cabdullahi Cumar marka meesha ee dadka markhaatigiisu laba nin uu u dhigmo weeyaan yaa laga soo qaaday, iyo wa xujratan qol maqsin. Faqadaa uu xukumay Marwaanu Marwaan bishahaadat Ibni Cumar iyuu ugu xukumay lahum qoladii guryihii. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala wuxuu qada nabi, nabigaa xukumay sal alay wasalam bilcumra, cumrada iyaa go-aamiyey cumrisiinta, anna ayado liman wuhiba lahu. Acmartuka hada shay haddaad ila shayga waa ku cumri siiyey, waa ku nolol siiyey, waa ku cumri siiyey, qofkii loo hibeeyey ayaa iskale. Hadduu asagu dhintana dadkii dhaxalkiisa leh ayaa sii qaadanaya, ay kusii wareegaysaa ee ma soo laabanayso. Qofkii bixiyey dib uguma soo laabanayso. Dadka qaba marka ama culamada qabta yani way ka soo laabanaysaa ayuu xadiidkan kasoo horjeedaa. Qadaa nabigu waa u xukumay sal alla alay wasalam bilcumra, cumrisiinta, annahaa ayadu raqabtuka iyo waxay kala tahay iyo acmartuka. Raqabtuka leedahay waxaad intaad nooshay adigaa leh, haddaad dhimatina anay dib iigu soo laabanaysaa, ilmahaagi iyo dadkaaga ma sii aadaysa.
Laakiin cumra haddii la yidhaha waa cumrisiino intaa nooshayna waka haddaa dhimatina dadkaaga oo kale ka dhigin. Qada nabiyu, nabigu uu xukmay sal alay wasalam, bilcumra, cumradii, annahaa ayadu liman wuhiba lahu, qofkii loo hibeeyey ayaa le. Hadduu asigu meesh ka baxana dadkiisii baa siina oo kasii dhexlaya. Can Caaishata radia allahu canha anahu xaalku wuxuu yihi dakhala calayha, waxaa u soo galay Caaisho Eyman, wa calayhaa dusheedana dircun uu yahay oo min qodri dirac ah. Wa calayha anahu dakhala calayha, dakhala uu galay calayha dusheeda Eyman, wa calayha dusheedana qodri uu yahay, dircun dirac uu yahay oo min qodrin, nooca la yidhaha qodriga laga sameeyey, waa dunti iyo maaragtay nooca laga sameeyey weya. Qodrigu waa nooc oo maaragtay suufka ka mid uu yahay ayuu usoo galay. Wa fii riwaayat oo min qodrin suuf, thamanuhu lacagtiisu ay joogto 5 daraahim, 5 dirham ee lacagtiisu gaaraysa qaymo ahaan. Haddii hala gada la hala qaymeeya la u dhigmo 5 dirham. Fa qaalad, waxay tiri Caaisho: irfac, bal kor eeg, kor fiiri, kor u qaad basaraka, aragtidaada, araggaaga, fiiradaada, ilaa jaariyati, baynantaydan shaqaalaha fiiri, jaariyadan fiiri, bal gabadhan hebel oo fiiri Eymano. Can Caaishata radi allahu canha anahu dakhala calayha, waxaa usoo galay Eymanu, wa calayha, calaa jaariyatiha, dircun uu yahay oo min qodrin, qodri uu yahay, dirac oo qodri uu yahay. Wa fii riwaayati min qudrin suuf, thamanu lacagtiisana 5 daraahima, 5 dirham eed. Faqaalat, waxay tiri: irfac, irfac, kor u qaad basaraka, araggaaga, ilaa jaariyati, jaariyadnayd, jaariyadnayda fiiri, undur, fiiri, ilayhaa, fa inaa ayadu tushaa, waxay ka kibraysaa, ka faanaysaa, an talbasa, waa leedahay inay diracan inay xirato. Iyo gabadhan shaqaalaha waxay ka faanaysaa, ka kibraysaa diracan inay xirato, an talbasahu, inay xirato, filbeyt, weliba guriga dhexdeeda, iska dhaaf banaan inay la aada e, guriga dhexdiisa inay ku xirato diracan iyaa gabadhaydan shaqaalaha ayay ka kibraysaa oo lagu kari la'y, ma qaadanayade, ma xiranay, dadkaa ila yaabay. Waqad kaana lii, waxaa ii sugnaabay tiri Caaisho, minhuna duruucdan xaqooda dircu, dirac baa leen calaa cahdi rasul, rasuulka ilaahi waqtigiisii dirac baa ii sugnaa xilligii rasuul sal alay wasalam. Famaa kaanad, ma ahayn, imra'atun haweene tuqayiru, tii isqurxiso, isasiinayso, isdhisto, aroos iyo waxyaalaha iyo xaflad iyo inay ka qayb gasho doonays ma jirin, bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, ilaa arsada ilaya, way iisoo cidirsan jirtay, tastaciinu, ayadoo iga caariyeysanayso, Caaisho diraceedii iiga soo qaada bay dhihi jirtay, aroos iyo waxbaan aadi ama waa li aroosi hayaa, arooskan ku galahayaa. Xilligii rasuulka saasaa diracday haddeetan guriga inay xataa tan booyeysa ee shaqaalaha inay guriga dhexdeeda ku xiratay ka faanayso oo ka kibraysa. Xilligii rasuulkana maaragtay haweenka magaalada Madiinaad ku nooloo dhan baa iga caariyeysan jiray oo ku aqalgali jiray ama aroos ku aadi jiray. Tanna arag, way ka kibraysaa inay xataa guriga dhexdeeda ku xiratay. Tuqayiru waada inay isqurxisa doonaysaa haweeneyda ma jirin bilmadiinati, Madiina dhexdeeda, ilaa arsada way dirsan jirtay, way iisoo cidirsan ilaya aniga, tastaciiru waa leedahay, ayadoo maaragtay kaalmo weydiisanayso, iga caariyeysanayso. Can Anas bn Maalik radia allahu canhu qaala: lamaa qadima almuhaajiruun, muhaajiriintu markay soo galeen almadiinata, magaalada Madiinaad ay yimaadeen, soo gaareen muhaajiriin, min Makata, Makana ay ka soo galeen, walaysa ma ahaani biaydiihim, gacmahoodana aynan ku jirin, gacmahoodana aynan ku jirin wax hanti oo wax dhaqaalo ah oo wakaanad ay ahayd al ansaaru, ansaarna, ahla alardi, dadkii dhulka loogu yimid oo dhulka lahaa, iyo walcaqaari, guryaha maguurtada ansaare ee ahayd. Ansaarna waa Oos iyo Khasraj oo Madiina loogu yimid oo sii deganaa. Dadkana muhaajiriin ay oo faramaran oo soo dagaalay oo soo qaxay, Maka ay ka yimaadeen. Faqaasamahum Qaasamahum waxaa u qaybiya hantidoodii, guryahoodii iyo beerahoodii, al ansaaru, ansaar baa muhaajiriin yaa u qaybisa, calaa shardigana an yucduuhum inay siiyaan himaara amwaalihim, xoolahooda himaartoodii, kulla caamin, maalin kasto inay wax ka siiyaan. Ama fataqaasamahum waxay isku dhaarsaneen, isku ballansaneen al ansaaru ansaar calaa an yucduuhum inay u dhiibaan oy ku wareejiyaan oy siiyaan ee wax ka siiyaan himaara amwaalihim, xoolahooda, naqiish iyo zabiib, timirta miraha ka soo go'o, kulla caamin, sanad kasta inay wax ka siiyaan, oo yakufuu ayaguna ay kaga filaadaan alcamal, camal shaqada hoosha iyo walmu'anada qarashkii ku bixi lahaa way owel ee maarata ay gelin jireen, hadday abuur tahay, hadday xoog tahay, haddii ee maarata wax ay tahay dad la soo kirayso, dhaqaaliya wax la siiyo oo beerta noo fala, nooga shaqeeya la dhihi jiray, qarashkii ka bixaya oo shaqaalaha ay ku bixin jireen inuu qarashkaas uu u baaqdo ee qolada maarata muhaajiriinta ee ka shaqeeyaan, xooggooda ay geliyaan, falaan, abuuraan, ilaaliyaan, soo gooyaan, baadka ka ilaaliyaan, hadhowna wixii ka soo baxa qayb laga siiyo, la kala qaybsada. Ayagii ansaar iyo muhaajiriintu ay kala qaybsadaan, ninkii dhulka lahaa iyo nimankii ee soo qaxay ee soo hijroodee Maka ka yimaaday ay kala qaybsadaan. Saas iya isku dhaarsadeen. Markii uu nabigu uu yidhi may ha u qaybinina, ama ayagoo ay diideen, waa xoog annaga cunayna mooy, waxaadna siisaan oo bilaash nagu siisaan ma rabna, dhulkiini iyo islaamihiin ee kii xataa laba reerle oo laba naagle wuxuu leeyahay reerkaa ku geen labada islaamood kii ku cajab geliso oo aad ka hesho waan kuu furi, markay ciddi dhammaysatay guurso. Faqiir baad ee wax ma haysan inaad ku guursato, daacadda iyo walaaltinimada iyo wixigaa ayay maad iyo soo dhoweynta ayay gaareen dadka ansaarta siday muhaajiriinta u soo dhoweeyeen. Wa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd ee Ummu Anas, Anas hooyadii weeyaan, Ummu Suleym baa la odhan jiray oo loogu kuniyan jiray. Kaanad waxay ahayd Ummu Cabdullaahi, Cabdullaahi maade hooyadii baa leedahay, ibnu Abi Talxa, Cabdullahi ibnu Abi Talxa hooyadiisna way ahayd. Ummu Anas iyo Ummu Suleym iyo Ummu Cabdullaahi inta ala dhihi jiray, wiilashaasoo dhan xagga hooyadee walaalo ka wada ahaayeen. Wa kaanad waxay ahayd acda tii siisay Umma Anas, Ummu Anas acda tii siisay Ummu Anas, Anas hooyadii, iyada qudhiga ansaarta ka mid ahayd, rasuullah rasuulka Ilaahay bay siisay sal alayhi wasalam cidaaqan bay siisay, cidaaq ayay siisay, cidaaq ayay siisay, laamo geedal ayay siisay oo laha ayadu ee lahayd ayay siisay rasuulka, geedal naqiil oo timir bixiyo ayay rasuulka siisay. Fa actaahuna nabiguna uu siiyey geedashii annabi sal alayh wasalam Ummu Ayman, Ayman maaragtay, Ummu Ayman waa islaan iyo xabashada aheyd ee rasuulka soo korisa wey oo soo xanaaneysee ayuu ku wareejiyey Ayman hooyadii. Fa actaahuna geedashii Ummu Anas ee rasuulka siisay wuxuu asaguna usii gudbiyo uu sii siiyey, way u hadiyeysay Anas hooyadii rasuulka. Actaahuna, fa actaahuna wuxuu siiyey annabiy sal alay wasalam Umul Ayman mawlaatu, mawladiisa ahayd tii uu xoreeyey ee mawladiisa ahayd Ummu Usaama ibnu Zaydna markii dambe noqotay Usaama ibnu Zayd hooyadii noqotay, oo Zayd ibnu Xaarisa ayaa guursaday, Usaama ee u dhashay. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yihi radia allahu canhu: falamaa faraqa nabiyu, nabigu markuu faaruqay uu ka bogay min qitaali ahli Khaybar, ahlu Khaybar dagaalkoodii markuu ka faraxasho ka soo jeestay uu dhammaaday, fansarafa wuu soo jeestay rasuulku, uu soo laabtay ila almadiinati, Madiina u soo laabtay, oo fansarafa uu soo laabtay ila almadiinati uu soo jeestay oo dagaalkii Khaybaro sanadkii toddobaad uu dhammaaday. Radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii way celiyeen, way naqeen oo dhul iyo qaniimooyin iyo ay heleen muhaajiriintii dadkii oo dhan. Radda way u celiyeen almuhaajiruuna, muhaajiriintii way u celiyeen ila al ansaari, ansaar, manaaixahum, waxyaalihii ergaan irmaansiga ahaa, geedashii iyo dhulkii iyo oo dhulkani wixii annagaan, laakiin idinku beerta wixii kasoo baxa ama haaf iyo haaf aan kala leenahay, bar iyo bar kalo mar, ama idinku minaha ka gurta, dhulkana annaga iskale, idinku abuurta ku manaaficaada ay yidhaahdeen ayaa ansaartii u celiyeen muhaajiriin. Radda almuhaajiriina way celiyeen radia allahu canhum ila alansaari, way u celiyeen manaaixahum, hantidoodii, irmaansigoodii, allatii taasoo kaanuu ahay manaxuum kuwii maashiiyo min himaarihim, rasuulka himaartiisa waa min himaari, himaartoodii, mirahoodii ay maashiiyeen. Geedasha markii horema siine waxay siiyeen waxa ka soo baxay. Faradda nebigu, nabiguna asaguna uu celiyey sal aleyh wasalam ilaa ummihi, hooyadii Ummu Anas, Anas hooyadii wuxuu u celiyey cidaaqahaa, geedashii, laamihii, dhowrkii geed oo rasuulka ay u hibaysay Ee naqiisha ahaa ayay maaragtay rasuulkuna uu celiyey Anas hooyadii cidaaqaha geelasheedii. Wa acdaa rasuulahi uu siiyey sal alay wasalam Umu Ayman, oo rasuulku Umu Ayman asna usii hibeeyey. Umu Ayman wuxuu siiyey makaanahuna bedelkoodii min xaa'idii, xaa'idkiisa ayuu siiyey, geelashiibuu siiyey, geelashii ayuu siiyey bedelkoodii. Actaa uu siiyey Umu Ayman makaanahu min xaa'idii, qaybtii uu asagu helay oo qaniimada uu u helay ayuu Umu Aymanna ayuu markii maarata kuwii caariyada ahaa ee Umu Suleym ee lehed oo rasuulka siiyo, rasuulkuna Umu Ayman uu kusii wareejiyey, ayuu markii muhaajiriin ee celiyaha asigana intuu Umu Ayman uu kasoo celiyey ayuu dhulkiisii wax ka siiyey Umul Ayman. Can Cabdullahi bni Camr ibn radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku sal alay wasalam: 40, 40, 40 khaslatan, afar shay, 40 shay, 40 khaslo, 40 nooc shay, aclaahunna oo waxyaalaha wanaag ee khayraadka, aclaahunna ta ugu koreysa maniixatu cazin, neef ari ah oo la ismaashiiyo wey, oo aad tiraa qof aan cadees iyo waxba haysanin, neefkan ariga ee irmaanka ah caruurta cadees iyo wax uga raaso, hadhow markay caanaha aad ka dhamaysato ee gudhana anigaa ii soo celi, adi caanaheedaa leedahay, neefka anigaani uu yiraa. Taasaa ugu ajir badan, ugu ajir sarreeyo. Haa, 40 shay oo wanaag oo ixsaan la isugu sameeyo oo laisku xariiriyo oo laisku kaalmeeyo. Qaala rasuulku wuxuu sal ly slam: 40 khaslat, 40 khasladood, 40 shay, aclaahuna ta ugu daraja sarreysa maniixatu cazi, neef ari oo la ismaashiiyo weeye. Maa min caamil qof ku dhaqmaya ma jiro oo ku camalfalaya oo arrintaas sameynaya, yacmalu suubinaya oo kaga dhaqmaya bikhaslati, sifo khaslo oo minhaa 40-kaa shay ka mid, rajaasi oo rajeynaya thawaabahaa, miraheeda iyo faa'iidadeeda iyo thawaabkeeda asagoo Ilaahay ka rajeynayo, iyo wa tasdiiqa mawcidihaa, yabooheeda iyo ballanqaadkeeda Ilaahay agtiisa looga ballanqaaday qofkii sameeya inuu kala kulmaya asagoo rumaysan oo aaminsan, ilaa adkhalahu llah, Ilaahay wuxuu ku gelinaya bihaa arrintaas sababteeda aljannata, jannada ayuu ku gelinayaa, jannada ayuu ku gaara. Waa neef ari oo irmaana, aan neef geel ahayn, neef loo aan ahayn, oo neef ari a ri ad tiraahid reer yahow cadees ma haysataan, ridan caanaha ka maala intay irmaan tahay, hadhow markay gudhana aniga anaa iskale, marka waana neefka anaa iskale bartiisa, laakiin oo caanaha ka maala oo cadees ka rees ka maala oo ka raadsada. Qofkii sameeya asiga oo maanta rumaysan, thawaabkeeda rajeynaya, Ilaahay yaboohiisana inuu janno iyo u yaboohay rumaysan, Ilaahay jannu arrinta ayada ayuu Ilaahay ku gelinaya. Tama juz-un awal, juskii koowaad ee kitaabka annaga waa laba juz, waa juskii koowaad iyo halkaa ku dhammaaday. Wayalihii waxaa kaloo la xiriiro, waa Ilaahay fadligiisa iyo manigiisa, cumriga, caafimaad iyo waqti nagu siiyo, nagu soo gaarsiiyey. Ka kalena Ilaahay baan ka rajeynayna siduu kanba uu noogu dhammaaday, annaga oo nool oo caafimaad qabno, waxa fursad iyo jaanisna u helay, ka kalena inuu noogu simo oo uu noogu dhamay biidnillahi alkariim. Wa awalu waa leedahay. Wayalii waxaa la xariir aljuz thaani, juskii labaad. Wa awalu awalkiisuna kitaabu shahaadaati weeyaan, waa markhaatiyaalka maadka kitaabkiisi wey. Aljuz thaani, juska labaad, kitaabu shahaadaat, waana kitaabkii 50aad, markhaatiyaal kitaabkoodii weeyaan, markhaati fur kitaabkii kaa laayay ee laga baranayay ee loo daliishanayay waxyaalaha maaragtay la ogolya waxaa la ogoleen. Can Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabi sal sl qaala nabigu wuxuu yihi: khayru nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan, qarni, aniga qarnigay, qarnigan hadda aan noolahay, aniga Nebi Maxamed ah, dadka nool oo ila nool oo qarnigaygan, qarniga 80 sanana waa layidhi, 60 iyo dhowr sanana waa layidhi, 100 sanana waa layidhi qarnigu, laakiin 100 wax dhaafsan male, 100 halkii qarnibo iyuu ku egyahay. Khayrulquruuni, khayrunnaas, dadka waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu fiican, waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu baraka badan qarniga qarnigay. Uma aladiina yaluunahum, qarniga labaad ee ku xiga haddana qarnigay kusii xigo, waa qarniga labaad. Uma aladiina yaluunahum, qarniga saddexaad. Uma markaa kabacdi aqwaamu, saddexdaa qarni uma quruunu mufadala la yidhaah, waa qarniyaal ugu khayr badan. Saddexdaa qarni waa 300 oo sano markii qarnigii nabiga lagu daro, intaan uu dadkeedu ahlu khayr lagu tilmaami karaa. Intii ka dambaysa wax ahlu khayr a ma jiraan. Haa, dad maa wax kala yaa imaanayo oo waxay yihiin aan la garanayn. Ha, uma aqwaamun, saddexdaa qarni, saddexdaa jiil, saddexdaa generation markay dhammaadaan, uma aqwaamun, ummad baa imaan, qoom baa imaan, tasbiqu ay ka hormaraysa Shahaadatu axadi midkood markhaatigiisu yamiinuhu dhaartiisa. Meeshii inuu dhaarta laga rabay markhaatibuu la soo boodaya, shahaaduu la soo boodaya. Anaa waxa markhaati ka war markhaati laguma dirsanee, dhaar baa lagaa rabaa. Maya, waa dhaar, dhaartu asagooba dhaaro la odhan, dhaartu iyuu la soo boodahayaa. Marka waa baraka la-aan iyo khayr la-aan yaa ugu wacan. Tuma aqwaamu baa leedahay iyo iimaan xumida. Qoom baa imaanaya tasbiqu ay ka hormaraysa shahaadatu axadi midkood markhaatigiisu yamiinuhu dhaartiisa, wa yamiinuhu dhaartiisuna shahaadatu ay kasoo hormaraysa. Kii markhaati laga rabayna markhaatigii lama imaanayo e dhaar buu iyuu soo dedejin oo dhaartii uu kasoo hormarinaya. Dad noocaasaa imaanaya. Marka waxaasoo dhan waa waxa maaragtay iimaankoodii iyo islaamnimadoodii iyo sharaftoodii iyo khayrkoodii iyo wixigooda dhaawacahaya weeyaan, oo maad tirtiray ama hoos u dhigahayo. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala nabigu sal allau alayh wasalam: alaa huwa ukhbirukum, ma idin baraaruga, indhaha iyo maskax iyo qalbiga iyo dareenkiina fure eh. Alaa huwa tanabuhe, ukhbirukum unabi'ukum, ma idinka warramaa biakbar alkabaa'ir, dambi la gala, dunuub la gala midda ugu weyn oo wax ka weyn ee jirin, dambi ka weyn uusan jirin, ma idiin sheegaa? Saddex jeeruu ku celceliya: alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Saddex jeer inay yacni dadku dareenkoodii iyo wixigoodii iyo voicekooda iyo wixigoodii ay soo jeediyaan, oo wax kale ayna ku mashquulin oo asaga uun ay dhegeystaan daraaddeed buu nabigu ugu celcelinaya kabaa'ir midda ugu weyn. Qaaluu waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuul, rasuul allow, haa noo sheeg, waan u baahanay. Qaala wuxuu: al-ishraaku billaah, ilaahay oo loo sharig yeelo wey, ilaahay oo shirki loo sameeyo, wax lala wadaajiyo afcaashiisa, sifaadkiisa, ficilkiisa, oo la yidhaah owliya allah, ayeeyow, awowow, sheekhabilow, rasuulow, malaa'igay, owliyaay la yidhaah, waa shirki weeyaan, dembi la gala ka ugu weyn weeyaan. Wax noo qaban la yidhaah yaa rasuul, rasuul allow. Qaala wuxuu: al-ishraaku billah, ilaahay oo loo sharig yeelo wey. Ha, dembi ugu weyn oo la galo wax ka weyn ma jiro. Ilaahayna qofkii shirki sameeyey uma dembi dhaafaya, dembi kale uu dhaafi, laakiin wixii shirki ah cadaab uu ku waarinayaa, ma u dembi dhaafay inuu qofku toobad keeno ka soo noqdo mooyaan. Ka labaad waxa weye waa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo ku dhashay oo caasi lagu noqdo, oo caaq lagu noqdo, oo maaragtay hadal xun iyo afnagaadni iyo amarkooda la adeeci waayo, ixsaan loo sameyn waayo, kaa asaga. Laakiin wixii maaragtay aanan xaq ahayn oo ilaah iyo rasuulku ayna raalli ka ahayn oo ayna amrin, ma lagu adeecaya, baari looguma noqonaya. Taa ayada waa maaragtay waa looga soo horjeesanaya. Waxa lagu adeecayo oo lagu leeyahay waalidkaa caasan u noqoni wixii ilaahay kuu baneeyey oo ay kaaga baahan yihiin weeyaan, oo ayagana ilaahay uu u baneeyey, adigana uu ku saaray. Laakiin wuxuuna ilaahay uuna raalli uuna uga ahayn hadday ku faraan, ilaa wa ilaa waalid baan kuu nahay, kama yeelaysid. Ilaahay baad raacaysa amarkiisa mooyaane, ayaga ma raacaysid. Taa ayada waad ku diideen. Wa cuquuqu lwaalideyn, labadooda waalid maxaa ku iraaye oo ay caasi ay ku noqdaan waa hooyadii aabihii. Waa dembiga labaad ee shirkiga ku xigo. Wa jalasa, uu soo fadhiistay. Markaa uu saa lahaa uu jiqleysnaa. Wa kaana mutaki'an, markuu ereyadan uu lahaa uu jiqleysnaa, dhinac dhinac uu u jiifay oo gacantiisuu barkaday oo dhinac xusulkiisa dhinac dhinac buu u jiifay. Labadii erey oo hore markuu lahaa uu soo fadhiistay, ha, caadi uu soo fadhiistay. Faqaala nabigu wuxuu: alaa hooye, waa qowlu zuur. Kan saddexaad waxa weeyaan waa hadalka maalaayacniga ee qowlu zuurka oo kutura kuteen, saasaa la yiri, saasuu yiri, saasaa la yiri, saasaa lalahaa, kanaa la yiri, oo la isdhex wado oo la baafinayo oo la faafinayo, kaa weeyaan, oo asagana maaragtay dembiyaalka ugu waaweyn uu ka mid yahay. Faqaala wuxuu: alaa hooye, waa qowlu zuur. Qowlu zuur, markhaati beenaadka, war aan ka jirin oo kutura kuteenka ah ee laqwiga ee maalaayacniga ah oo laga fogaado weeyaan, ha, layska ilaaliyo. Famaa zaala, nabigu muuna aamusin, kama gaabinin, iskama u bedelin, wax kale kuma bedelanin, yukariruhaa inuu ku celcelinayo, alaa qowlu zuur inuu ku celcelinaya, nabigu ma uuna ka aamusin, ma joojinin ereygaa inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaan ka niraa, laytahu, shallaytadiisa iyo haarkiisa eh iyo sakatahu, rasuulku waaba hiraagay, uu xabeebsaday, suu u qaylinayay, suu u hadlayay, alla muu iska aamus, muu shib iska yiraa dhimaye, uu xabeebsaday, muu aamus aan niraa. Yacni markhaati zuuraad, hadalkaa maalaa yacniga ee zuurka ee waxba aan ka jirin ee la isdhex wada ee lasii gudbinaya, saasaa layidhi, saasuu yidhi, kanaa la yidhi, kanaa hadda ka baxay, kanaa dhacay, Maaragtay aan waxbana sal iyo raadna aan lahayn, kaa asaga ah suu nabiga ugu celceliya, ugu celceliya, war iska ilaaliya, war joojiya, war hooyaay kaa iska fogaada suu u lahaa, uu codkiisa uu maaragtay inuu go'o ee uga baqayn. Can Caaishata radia Allahu canha qaalad, waxay tiri Caaisha: samica nabiyu, nabigaa maqlay, sal alay wasalam, rajulan, nin uu maqlay, yaqra' uu akrinaya, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda maaragtay qur-aanku akrinaya ayuu maqlay. Samica nabiyu, nabigu wuxuu maqlay, sal alay wasalam, rajulan, nin, yaqra' uu akrinayo, fi lmasjidi, masaajid dhexdeeda wax ku akrinaya ayuu maqlay oo qur-aan akrinaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto hebel mi, Ilaahay ha u naxariisto. Laqad adkaranii, wuxuu isoo xasuusiyey, kada wa kada aayatan, aayaddii noocaa iyo noocaa eh ayuu isoo xasuusiyey. Ee maaragtay Ilaahay ha u naxariisto ninka hebel, aayadan iloobay, asqadhunna aan ka riday oo aan iloobay, min suurati kada wa kada, suuraddii heblaaye ahayd dhowr aayadood oo aan hilmaamay oo aan ka boodi jiray ayuu isoo xasuusiyey. Hadda qur'aankiisaasaan ku xasuustay e Ilaahay ha u naxariista wina nabigu. Nabigu marka waa bani aadam, waa jinni ma aha, malag ma aha, waa annaga oo kale. Saa wax u iloobayna ayuu u iloobaa. Marka waxyigaa unbuu dadka dheeriya, Ilaahay u waxyoonayo, laakiin wixii hilmaan iyo maaragtay saan annaga aan u hilmaamno ayuu wax u hilmaami jiray. Laqad adkaranii, wuu isoo xasuusiyey qofkaasu, kada wa kada aaya, aayadii noocaya noocaya ama aayadii noocaya nooca ahaad, asqadhuna aan riday, min suurati kada wa kada, suurat hiblaaye aan ka riday. Wa canaa Caaisha radia Allahu canha fii riwaayatin qaalad, waxay tiri: tahajada nabigu, nabiga iyaa tahajud sameeyey, salaatuleyl, fii beyti, gurigay inuu salaatuleyl ku tukaday oo ku tahajuday. Fasamica, wuxuu maqlay nabigu sal alay wasalam, sawta Cabaad, Cabaad ibnu Bishrin codkiisuu maqlay, asagoo banaanka joogo, gurigeega joogo, iyo Cabaad oo yusallii fi lmasjid, masaajidka ku tukanaya, ayuu Cabaad codkiisuu maqlay nabigu sal allahu alayh wasalam radia Allahu canhu. Faqaala nabigu wuxuu yaa Caaishatu, Caaishaay, asawtu Cabaad haada, kan miyuuse ahee wax akrinhayo, codkaa aan maqlihayo ma maqlaysaa Caaishoy? Cabaad miyuuna codkiisa aheen kuula ekeen? Faqaala nabigu wuxuu: yaa Caaishatu, Caaishaay, asawtu Cabaad haada, kan Cabaad codkiisa miyuuna aheen? Qultu, waxaa idhi: nacam, haa uu yahay, waa asaga weya, Cabaad weeya codkaas. Qaala nabigu wuxuu: allahuma irxam Cabaadan, Ilaahay Cabaad Ilaah u naxariiso. Dee qofku Ilaahay uu u duceeye, nabigu uu duceeye oo Ilaahay hebel u naxariiso uu yidhaha, khalaas weeya, Ilaahay wuu u naxariisanaya 100%, shaki mala. Ducada nabiga iyo habaarka nabiga midna maadna lama soo celinaya. Qaala nabigu wuxuu yihi: allaahuma, Allahayow, irxam, Ilaahu u naxariiso, Cabaadan, Cabaad Ilaahu u naxariiso. Aayado badan oo aan iloobay, suurad aan akrinaya aan ka tegi jiray oo aan ka boodi jiray, iyaa hadda iyuu isoo xasuus.